Daawadayaal, waxaa imika ku soo dhammaaday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba wasiirka khaarajiga ee Israa'iil oo isagu maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Kulan muddo saacadaa qaatay oo xarunta madaxtooyada ku dhex marayey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Kadib shirarkaasi waxa ay shir wadajir ah u qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadleen xidhiidhka labada wadan, aqoonsiga Israa'iil siisay iyo weliba tallaabooyinka xige ee la qaadi doono, iyadoo labada dhinac ay si wada jir ah ay midba kale ku ammaanay inuu yahay saaxiib istaraatiiji ah oo ay doonayaan in halkaasi laga sii amba qaado tallaabooyinka xiga aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay ka heshay. Wixii faahfaahin ah ee ka soo kordha shirkaasi jaraa'id oo qaar ka mid ah wariyaasha MTV ay goobka joog ka yihiin, kala socda halkan.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.